Mudane madaxweyne, waa taliyihii ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Nuux Baaste Macaan. Mudane madaxweyne, anigoo ah taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Nuux Baaste Macaan, waxaan halkan kugu soo gudbinahayaa safarkii shaqo ee aan ku gaarnay magaalada Laascaanood. Warbixinteedii ayaan, mudane madaxweyne, rabaa halkaa inaan kaaga soo gudbiyo. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Muuse Wareer, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno, mudane madaxweyne, waxyaabaha lala dhex marahayo baraha bulshada, Facebooka, Twitterka, waxyaabaha anugu kala garan mahayee, baastada iyo raashinka sida loo kashaan garanayaa, waxaa kala garan mayne. Dadka markii aan tagnay, shacabka reer Laascaanood aad bay dowladda u soo dhoweeyeen. Waxaad og tihiin inay yimaadeen garaadkii iyo garaadadii reer Sool iyo Sanaag. Waxaan u dirnay baabuurtii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagii baa soo dhoweeyey oo halkaa ka soo gelbiyey. Waxaan kaloo oggolaannay inay shirka garaadada lagu qabto magaalada. Waxyaabaha kan marada buluugga ah iyo calanka buluugga iyo waxyaabaha kan ee meelaha aad ka arkaysaan oo Facebookyada iyo social media la soo gelshay, mudane madaxweyne, markii aan tixraac ku samaynay oo aan baadi goobno raadinay, waxaa weeye waa Photoshop, Photoshop weeye. Markaa halkaa iyo Garoowe iyo halkaaba intay dhalinyadu tagaan yay isku soo sasawiraan. Marka waa Photoshop. Halkaabaa inta laga tagaa Garoowe iyo halkaa iyo mataqaanaa dhulkaa shishe ayay Photoshop ka soo galaan. Sawiradii baa laysu keenaa, Laascaanood baa dhinac laga soo gooyaa. Marka dhinac laga soo gooya Laascaanood iyo sawirkaa Photoshopka ahee Garoowe lagu soo galay ee marada buluugga ahee dhirirka badanee lasii jeedaya, halkaa buu ka yimid, mudane madaxweyne. Markaas sawiradii baa laysu kabahayaa, sawiradii ayaa laysku kabahayaa, mudane madaxweyne. Annagu waxaa weeye, madaxweyne, qayilaad nooma harin, wakhtigu wuu dhammaaday. Wax la yidhaahda qayilaado ma jirto, nooma harin. Marka dadka kan magaalada waa nabad weeye. Reer Laascaanood waxay taageersan yihiin jamhuuriyaddooda barakaysan bay taageersan yihiin. Waxa kan ciyaalka iyo dhooclada iyo waxa ilmaha yararka orordayana de waa halkaa iyo Garoowe iyo Ilaahay kumise Boosaaso iyo beelahaas iyo Baargaal iyo Burtinle iyo halkaabay waxay ku soo sameeyaan Photoshop. Marka niman baa jooga oo anugu garan mahayo caddaan inay yihiin, wixii baa laisu keenayaa. Markaasaa magaaladii Laascaanood baa inta lasoo sawiro yaa lagu dul keenayaa, mudane madaxweyne. Waxaas waa ka soo weynay, intaan wareegayno dhan waa ka soo weynay. Marka mudane madaxweyne, warbixintii weeye, mudane madaxweyne, saa ogow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahdeyda qiimaha badneed, waa idin salaama saaki. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ookiyaalaha waa kana, ookiyaalihii qofka rabay waa kan. Ahe, ookiyaalahan markaan gashahayo cidda Hawiyaan u gashtaahe saaka ookiyaalahan reer Sheekh Isxaaq bay saaka qusaysaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, maanta waxaan arkay ninkii Indha Cadde ahaa oo inta la wareystay dhahaya.
Waxaan raalli baan ka ahay inay Somaliland go'do. Waxaan leeyahay Indhacaddow, Somaliland webi ma lahan, webi ma lahan. Biyo aad gadatid iyo meel mataqaana togaho oo biyo laga gato meesha ma taal. Midaada kale, caqligaada gaaban oo caqligii mooryaannimada ahaa na annagu waa ogsoonnahay. Wax la gato iyo wax la xado ayaad u nooshihiine, qaranimo iyo Soomaali iyo calan haba yaraatee wax shaqa aad ku leedahay lama arko. Markuu hadlaayana wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay sarkaal militariga u soo shaqeeya, tababar fiican qaba oo wax kasta fahmi kara. Waa ninkii yidhi inta soo fadhiista weriye wareystay oo aan idin hayo codkiisa aan idin maqashii karo. Gabadhii wuxuu yidhi Ifraax ahayd, Ikraan, gabadhii Ikraan ahayd, wuxuu yidhi aniga markaan aqoonteeda aan kaashado iyo ilbaxnimadeyda iyo sirdoonkeyga, gabadhaas waxaa lagu dilay godka Jilacow. Waxaa duugay maxaabiis baa duugtay. Maxaabiisti duugtay oo gabadhaasi duugtay iyagana waa la laayay, cagtaa la mariyey si aan war uga bixin. Horta aqoontii Indhacadda halkaasay ku soo kooban tahay. Wax sheeguu maagaahe, wax beenayu maagaahe, aqoontiisa halkaasay gaartay. Inuu yidhahdo maxaabiistaa duugtay Ikraan, maxaabiistina waa la dilay, waa sheeko ilmood. Saakar wuxuu la soo fadhiistay waxaan diyaar u nahay inay go'do. Lagaama sugayn war fiican adiga Indhacaddo, war fiican maba lagaa sugaynba. Waa ku ognahay wixii aad tahay iyo wixii saaxiibadaa ay yihiin, kuwa maanta talada dalka ku haaya iyo adigaba waxaad tihiin waa ognahayo. Hunguri intaasa yaa wax la siiya waay, yaa wax la siiya, cidda wax la siisa dalka ha gadato waay. Laakiin meeshaan bridge baa dhisan, isku xirkii Soomaaliya inay kala go'do qoyskii diidanay baa halkaas ka baxay. Reer SCC kala saari maayee, Soomaalinimada jirtaa waa idinka noolaada weligii. Waxaan halkan maanta ugu dirayaa codsi. Horta waxaan leeyahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee laysku waafaqsan yahay, ee aan la kala xigin, oo Soomaali laga soo jecel yahay oo laga soo dhaweyhayo oo nin walba meeshanu ka seexan karo, horta waa Laasacadoonede. Sidaas horta la ogaado. Marka reer Laasacaanood waxaan leeyahay, war aniga waa soo socdaahe, ilma garaadadiyow, booskayga vinti bervintiga ah layska diyaarsho iyo meeshaan ka dhisa lahaa alay diyaarsho. Waxaan hubaa inay tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Soomaalina asalkeeda halkaasay ku dambayn doontaa. Marka qof kastoo waxaan leeyahay u diyaar garow meesha tan ee wareertay, ee qurunka ah, ee bahalagaleynka ah, ee ummadda lagu xasuuqaayo, ee dadka lagu dilaayo. Allailehe haddaan haynaa maanta, waxaan haynaa caasimaddii saxdeed. Maantaan haynaa, maantaan haynaa meel ummadda u siman tahay. Maantaan haynaa meel aan la kala xigin. Maantaan leenaha meel dadka joogaa ummadda ay jecel yihiin oo ayna jecel yihiin oo walaalaha naga ah. Maantaan helnay, maantaan helnay. Marka waxaa weeye ilma adeerayaalow, waa idin baryaynaa. Aawa garaadadii codkayga hala gaarsiiyo. Waa Xasan Weli. War ookiyaalaha aan dhigo, ookiyaala laguma yaqaanay, kan isha boqsan aan iska dhigo. War aan bixiyo, aan bixiyo. War waa Xasan Weli, waa kaasa, waa Xasan Weli, waa bixiyey ookiyaalaha. Markaan ujeeddo leeyahaan qaataa, ka soko ma qaatee. Yaa garaadada waxaa le iska diyaarsha booskayga, iska diyaariya booskayga le ala iska diyaarsho. Vinti berfinti birima boosahoo laamiga saaran oo aan cidi iga xigin ha la ii diyaarsho. Waa soo guuraa anigii qoyskayga dhan, markaasaan degaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla sheergareeyo barnaamijkan. Nuux Baasta Macaan iyo ha loo geeyo, Nuux Baasta Macaanna ha loo geeyo, ha arko. Waa mahadsantihiin.